Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah mudaharaadyo waaweyn oo ka socda magaalada Muqdisho, kuwaasi oo looga soo horjeedo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wariyaashii ugu badnaa oo xabsiga loo taxaabay, iyadoo ay jiraan baadhitaan lagu hayo qaar ka mid a wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho, kuwaasi oo lala xidhiidhinayo inay la shaqayn leeyihiin ururka argagixisada Al-Shabaab. Ciidamadii ugu badnaa oo lagu soo daadiyey agagaarka madaxtooyada iyo weliba xafiiska ra'iisul wasaaraha, xilli qaar ka mid a ciidamada sirdoonka qaranka NISA ay baadhitaan ku hayaan shaqaalaha dowladda federaalk Soomaaliya. Tan iyo shalay dhacdadii ka dhacday Villa Soomaaliya, waxaa isa soo tarayo ciidamada markaasi ka amar qaata madaxweynaha iyo weliba ra'iisul wasaaraha ee markaasi kusoo qulqulaya gudaha magaalada Muqdisho. Dhanka kale, ciidamada sirdoonka qaranka NISA ayaa soo bandhigay in ka badan 7 gaadhi oo laga soo buuxiyey walxaha qarxaha, kuwaasi oo loo soo ekeysiiyey ciidamada gawaarida ay isticmaalaan, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliya, kuwaasi oo laga buuxiyey walxaha qarxa, islamarkaana loo diyaariyey in lagu weeraro madaxtooyada wadanka Soomaaliya. Dhanka kaleeto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa amray naftihaligihii shalay laga qabtay madaxtooyada wadanka Soomaaliya in xabsiga laga sii daayay, ninkaasi oo kashifay siro aada u waaweyn, arrintaasi oo madaxweynuhu gebi ahaanba fadeexad weyn uu kala kulmayo. Dhanka kaleeto, waxaa faahfaahin dheeraada ay ka soo baxaysaa kulankii dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo weliba guddoonka golaha shacabka, iyadoo markaasi guddoonku uu codsanayey in dhammaanba laamaha ammaanka saraakiishooda kala duwan ay hor imaadaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayuu arrintaasi madaxweynuhu gebi ahaanba ka hor istaagay guddoomiyaha golaha shacabka. Dhanka kalena, waxaan faahfaahin idinka haynaa iyadana dagaal xoogan oo ka socda degmada Aadan Yabaal, xilli halkaasi ay ka dhacayaan qaraxyo waaweyn iyo weliba markaasi dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo weliba sidoo kaleeto ururka argagixisada Al-Shabaab. Howlgalka ATMISna waxa uu ku dhawaaqay arrin markaasi ka farxisay kumanaan Soomaaliyeed oo ku aadan kacdoonka iyo weliba sidoo kale dagaalka lagula jiro ururka argagixisada Al-Shabaab. Maamulka Koonfur Galbeed oo xabsiga u taxaabay mas-uuliyiin sarsare oo markaasi ka socday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, xilli ay xiisad xoogan halkaasi ka taagan tahay, faahfaahin dheeraada ayaan idinka haynaa. Madaxweynaha maamulka Puntland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliyana waxay kulan gaara ka yeelanayaan amniga dalka ee khalkhalka ku jira iyo weliba fashilka ku imaaday dowladda madaxweynaha uu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kaleeto, waxaa isa soo taraya iyadna xiisad xoogan oo u dhexaysa Puntland iyo Somaliland, waxaana la sheegayaa in ciidamadii ugu badnaa ay halkaasi ku dhinteen dagaalka ka socdo xuduudad beenaadka u dhexeeya maamulka Puntland iyo weliba sidoo kaleeto Somaliland. Dowladda Soomaaliyana waxay ku dhawaaqday in si dhaqsiyaa ay u bixin doonto kaarka aqoonsiga muwaadinimada, iyadoo arrintaasi dad badanna ay su'aalo weyn geliyeen. Haddaba arrintaasi ma looga guuleysan karaa ururka argagixisada Al-Shabaab in aqoonsiga soomaalinimada ama muwaadinimada la siiyo shacbiga Soomaaliyeed? Guud ahaan qodobadaasi iyo weliba kuwo kaleoo faahfaahsanayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markaadii kugu horreysay, si sheergaree barnaamijka oo gaadhsii asxaabtaada kaleeto. Haddii aynu ku horeyno, qaar ka mid ah wariyaasha magaalada Muqdisho ka howlgala ayaa xabsiga loo taxaabay, iyadoo dhanka kalena ay halkaasi wariyaashu ku howlanaayeen tabinta mudaharaadayaal aad u tiro badan oo iskugu imaaday bartamaha magaalada Muqdisho. Mudaharaadayaashan ayaa ka cabanayay in markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay ku guul daraysay ilaalinta amniga iyo weliba sidoo kaleeto in dowladdu gebi ahaanba loogu daadanayo xarumihii ay markaasi ayada ku shaqaynaysay, iska dhaafe in markaasi muwaadiniinta laga badbaadiyo kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Wariyaashan oo markaasi si toosa u tabinayey mudaharaadkan ka socda magaalada Muqdisho ayaa iyagana qaybo ka mid a xabsiga loo taxaabay, waxaana haatan mudaharaad kaleeto wada qaar ka mid a wariyaashii markaasi la xidhay qaybihii kasoo hadhay oo ayaguna wada mudaharaad ay ku dalbanayaan dowladda federaalk Soomaaliya in ay sida ugu dhaqsiyaha badan usoo daysa wariyaashaasi Soomaaliyeed. Horey waxaan ogeyn in wariyaasha Soomaaliyeed ama wariyaashaba ka howlgala magaalada Muqdisho ay la kulmayeen caqabado la xidhiidha in markaasi aysan u madax bannaanayn afkaartooda iyo weliba sidoo kale tabinta markaasi wararka sida tooska uga socdo gudaha magaalada Muqdisho. Waxaan ogeyn weerarkii lagu qaaday Villa Royce inaysan jirin ilaa iyo xilligan wax wariyaala oo markaasi halkaa tegay islamarkaana soo tabiyey dhacdadii foosha xumayd ee halkaasi ka dhacday. Dowladda lama garanayo go'aankan ay ka qaadatay in wariyaashu ay si toosa usoo tabiyaan dhacdooyinka foosha xun ee ka dhacayo magaalada Muqdisho. Tan iyo xalayto waxaa socda baadhitaan xoogan oo ay wadaan laamaha ammaanka ee magaalada, waxaana lasoo qabtay saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka argagixisada Al-Shabaab. Toddoba ka mid ah gawaarida Ee markaasi ciidamadu ay adeegsadaan oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayay ciidamadu kusoo bandhigeen fagaare ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana laga soo qabtay qaar ka mid a xaafadaha aadka ugu dhow madaxtooyada, kuwaasi oo la rabay in lagu weeraro madaxtooyada wadanka Soomaaliya. Shalay ayay ahayd markii toddoba ka mid a ilaalada madaxweynaha ay ka mid noqdeen ururka argagixisada Al-Shabaab, halka la soo daayey shan ka mid a, laba kaleetana ay u xidhan yihiin ilaa iyo xilligan xabsiga, walow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu amray in raggaasi ooda laga qaado, gebi ahaana la sii daayo. Waxaa dhanka kaleeto isa soo tarayo qaar ka mid ah ama baaritaanka lagu hayaba shaqaalaha dowladda federaalk Soomaaliya, taasi oo iyadana sii adkaynayso xaaladda. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxay si kumeel gaara ugu shaqaynayaan xerada Xalane, halkaasi ay ku dhaqan yihiin safiirada beesha caalamka ee magaalada Muqdisho. Waxaana isa soo taraya walaaca amniga iyo badqabka madaxweynaha iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaaraha, iyadoo ay soo baxayso in ra-iisul wasaaruhu qorshaynayo in uu xilkaasi iska casilo, maadaamuu gebi ahaanba uu ka shaqayn layahay taliyaha markaasi ka amar qaata madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee NISA, ninkaasi oo ku suntan ka mid ahaanshada ururka argagixisada Al-Shabaab. Dhanka kaleeto, ciidamadu waxay soo bandhigeen ilaa iyo in ka badan 40 shaqaalaha xafiiska madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaaraha, kuwaasi oo ayagana ka mid noqday ururka argagixisada. Xogo dheeraada ayaana ka soo baxaya arrintaasi, iyadoo weliba ay socoto beegsi si gaara loogu hayo beelaha qaar, iyadoo beesha Daarood ay sheegtay in dadkii lasoo qabtay intooda badan markaasi ay ahaayeen dad u dhashay beelaha Daarood, waxayna sheegeen in markaasi beegsi si gaara ay u wadaan saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Dhanka kaleeto, waxaa ciidamadu ay wadaan baaritaan ay ku hayaan mas-uuliyiin sarsare oo iskugu jira wasiiro iyo weliba qaar ka mida markaasi agaasimayaasha dowladda federaalk Soomaaliya qaybahooda kala duwan, kuwaasi oo ayagana ku lug yeeshay kiisaskii foosha xumaa ee ka dhacay Villa Soomaaliya iyo weliba Villa Rosa. Waxaana isa soo tarayo cabsida soo wajahday mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba badqabka ummadda Soomaaliyeed, iyadoo dhanka kalena tan iyo intii ciidamadu ay soo bandhigeen toddobadaasi gaari ee waday walxaha qarxa in gebi ahaanba magaalada Muqdisho ganacsatadii ay iska xidheen oo albaabada iskugu laabeen ganacsigoodii, gaar ahaan wadada Maka Almukarama ganacsigii ku teedsanaa ayaa gebi ahaanba albaabka la iskugu xidhay, kadib markii ay heleen xogaha la xidhiidha in ciidamadu ay soo qabteen gawaari kale, halka gawaari markaasi kale oo ciidamadu aysan helin ay ku jiraan gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo waxyeelo u geysan karo shacbiga markaasi ku jiro howl maalmeedkooda iyo weliba goobahooda ganacsi. Dhanka kale, daawadayaal, waxay faahfaahin dheeraada ka soo baxaysaa kulankii xalay dhex maray guddoonka Golaha Shacabka iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxaan ogeyn baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya in ay ka cabanayeen xaalad adag oo markaasi maalmihii ugu dambeysayba soo wajahaysay markaasi xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, halka qaar ayba sheegeenba in ayagoo aqoonsigooda wato dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmaan jagboyntiyada ay ku sugan yihiin ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxayna awoodeen baarlamaanku mooshin ka dhana dhammaan ballaamaha ammaanka iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda. Si kastaba, madaxweynaha ayaa dalbaday in guddiga joogtada ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo weliba guddoonkuba in ay ka aqbalaan codsi markaasi uu gudbinayo baarlamaanka Jamhuuriyadda, kuwaasi oo kaga codsanayo inuu gebi ahaanba la joojiyo mooshinka laga keenayo laamaha ammaanka, islamarkaana tabashooyinka ay qabaan asaga loo daayo sifo uu gebi ahaanba arrintaasi uu u xaliyo. Laakiin guddoonka oo qoraal soo qoray maanta ayaa sheegay in gebi ahaanba arrintaasi aan maraanmarsiyo noqonaynin, madaxweynuhuna uu ku fashilan yahay amniga dalka, arrintana ay ayaga u taallo, islamarkaana ay baarlamaanka horgeyn doonaan dhammaan baarlaamaha ammaanka ee markaasi warqadda uu diray. Guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa warqadiisu sidan u qornayd, wuxuuna sheegay in markaasi guddiga amniga ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, guddiga amniga ee wasiirada iyo weliba sidoo kale dhammaanba taliyayaasha ammaanka waa in ay soo turxaan bixiyaan waxa sababay amni darrada kusoo badanayso Villa Soomaaliya ama madaxtooyada waddanka, xarumaha dowladda iyo weliba sidoo kaleeto amniga guud ee magaalada Muqdisho. Guddoonka Golaha Shacabka ayaana jawaab ka sugaya dhammaanba guddiyadaasi iyo weliba sidoo kaleeto taliyayaashaasi uu warqadda u qoray. Waana arrin keenaysa haddii ay ka jawaabi waayaan in gebi ahaanba xasaanada laga xayuuminayo cidda ku shuqul leh dhammaanba guddiyadaasi iyo weliba amniga guud ee dalka Soomaaliya. Dhanka kaleeto, waxa uu dalbaday in wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga laftirkoodu ay jawaab ka bixiyaan waxa sababaya amni darrada iyo weliba sidoo kaleeto khalkhalka amni ee kusoo badanayo magaalada Muqdisho. Guud ahaan, daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordho amni daradan iyo weliba xaaladan cakiran ee ka taagan magaalada Muqdisho wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Haddii aynu aadno dhanka maamulka Koonfur Galbeedna, waxaa isa soo taraya in markaasi qaar ka mid ah wafdi.
Uu u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo ku wajahnaa in ay shir la qaataan Cabdicasiis Laftagareen, ay gebi ahaanba maamulka Koonfur Galbeed ay xabsiga u taxaabeen, iyadoo wasiirka warfaafinta ee maamulka Koonfur Galbeedna uu maanta saxaafadda u sheegay in cid kasta oo mucaarada oo markaasi maamulkooda kasoo horjeedo inay gebi ahaanba xabsiga dhigi doonaan. Arrintan ayaana u muuqato oo loola xoogan oo loogu magacdaray badbaadinta ama sabatabixinta maamulka Koonfur Galbeed oo ka socda magaalada Muqdisho, in ay maamulku haatan u tafaxayteen sidii gebi ahaanba ay ku fashilin lahaayeen madashaasi uu horkacayo Shariif Sakiin, gudoomiyaha golaha shacabka, iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin kale oo markaasi kasoo jeedo maamulka Koonfur Galbeed. Madashan ayaana loogu talagalay inay gebi ahaanba xilka ka xayuubiyaan, islamarkaana mooshin ku kiciyaan maamulka Cabdicasiis Laftagareen uu hogaamiyo. Waxayna u muuqataa in arrintaasi uu ka gaashaantay Cabdicasiis Laftagareen oo kaashanaya ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan magaalada ee Baydhabo iyo guud ahaanba maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo weliba aan ognahay in garoonka magaalada Baydhabo lagu wareejiyey ciidamo ka socda waddanka Itoobiya sifay gebi ahaanba uga hortagaan cid kasta oo khalkhal amni ka geysan karta maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana isa soo taraya walaaca xoogan ee markaasi halkaa ka jira, iyadoo weliba dhanka kale mucaaradkuna ay sheegeen in ay dagaal ku qaadi doonaan Cabdicasiis Laftagareen. Dhanka kalena ciidamada ATMIS ayaa sheegay in ay ka qayb qaadan doonaan kacdoonka iyo weliba dagaalka lagula jiro kooxaha naflacaariga, iyadoo weliba ciidamada ATMIS ay sheegeen in dagaalka ka socdo duleedka degmada Aadan Yabaal oo saaka laga maqlayay qaraxyo xoogan iyo weliba weeraro markaasi ay geysteen ururka argagixisada Al-Shabaab in ay markaasi ay u gurmadeen ciidankii halkaa ku sugnaa. Waxayna sheegeen in ciidanka marka uu dagaal galo in iyaguna diyaaradaha markaasi ay kor uga duqayn doonaan kooxaha ay la dagaalamayaan. Arrintaasi oo qaar ka mid a saraakiisha laamaha ammaanka ama saraakiisha ciidamada dalka Soomaaliya ay si weyn uga hor imaadeen, islamarkaana ay sheegeen in arrintaasi ay keeni karto khatar markaasi ku imaata ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ciidamada ATMIS ayaana warkan ay sheegeen waxaa ku farxay qaar ka mid a dadka shacabka ee ku dhaqan goobaha markaasi lagu dagaalamayo oo ayagu dhibaatooyin kala duwan kala kulmo. Waxayna dadka qaar sheegayaan in markaasi haddii la duqeeyo sida deegaanada ay ku badan yihiin ururka Al-Shabaab ay fududaanayso in ciidamadu si dhaqsinya ay halkaa ku galaan, iyadoo shalayto ilaa iyo daraad ay dagaal uu ka socdo xoogan duleedka degmada Aadan Yabaal ayna ku adkaatay inay ciidamadu halkaasi galaan, ayay ciidamada ATMIS haatan waxay duqeyn xoogan ku wadaan ururka Al-Shabaab oo halkaasi ama duleedka degmada Aadan Yabaal ka samaystay dhufaysi waaweyn oo ay ka ilaalinayaan deegaankaasi. Daawadayaal, waxyaabaha kasoo korana wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Ugu dambeyntiina, dagaal xoogan oo saacado qaatay oo u dhexeeyey maamulka Puntland iyo weliba sidoo kale Somaliland ayaa ka socda degmada Buuhoodle, halkaasi oo dhibaato xoogan ay markaasi kasoo gaadhay labada dhinac. Ciidamada maamulka Somaliland oo maalmihii ugu dambeysayba siyaadiyey weerarada ay ku qaadayaan maamulka Puntland ayaa u muuqdo in gebi ahaanba ay saaka weerar kusoo qaadeen fadhiisin ciidanka Puntland ay ku lahaayeen degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, waxaana la sheegayaa in halkaasi khasaare aada u xoogan uu ka jiro. Waxaa dhinaca kaleeto madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo kulan la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu kala hadlay waxaa laga samaynayo maamulka Somaliland oo markaasi aan haatan xeerinaynin walaaltinimo iyo weliba soomaalinimo, islamarkaana weerar joogtaha kusoo qaadayo ciidamada maamulka Puntland. Horey waxaan u ogayay Siciid Cabdulaahi Deni inuu marar badan fariin u diray madaxweynaha maamulkaasi, islamarkaana uu kula hadlay in aan haatan loo baahnayn dagaal ka dhex qarxa maamulada dalka, islamarkaana maamulka Somaliland iyo Puntland ay yihiin laba maamul oo walaalaha, islamarkaana ka wada tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya, arrintaasina aan gebi ahaanba aan loo baahnayn. Walow Muuse Biixi arrintaasi uu ka cadhooday, haddana waxaad moodaa inay siyaadiyeen maamulka Somaliland dagaalka ay ku qaadayaan maamulka Puntland iyo weliba sidoo kale shacabka reer Puntland, waxaana isa soo tarayo xaalado adag oo halkaasi ka jiro. Daawadayaal, guud ahaan waxyaabaha kasoo kordha qodobadaasi iyo weliba sidoo kaleeto wararka markaasi baaritaanka ciidamada ay ka wadaan magaalada Muqdisho iyo weliba qaraxyada lasoo qabtay iyo amniga madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaaraha oo isagana khatar ku jiro, waxyaabaha kasoo kordho wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo kulanti dambana waxay naga tahay sidaasi, amaana Allah.